Wanaagsan noo barqoya, barqo wanaagsan bulshada. Jacaylkii 21 January ayaa maanta
Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada.
Waa laisu ducaynaya dee, ila waa dhammaad sheekadu, waa dhammaad iyo laba dhibcood, dhammaad iyo laba dhibcood bay jirin.
Oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya samiir baa ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiibwacaala soo kulan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga iyo mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad, intaa waa iska soo socdanaya, waa soo socdaa le. Waxaan rabaa maanta inay dhammaato gebagabada qisadii ahayd 21 January, jacaylkii dhicisoobay baan oran karaa, jacaylkii dhicisoobay. Waxaa jirta inay inantii iyo inankii halkii ku kala hadheen. Inankii wuxuu iska calacalo, meelihiisa iska wareego, salaanta yar la isku soo barif siiyo, waa nabad, waanu fiicannahay, waa wanaagsannahay, intaa yar dee naruuro iska ahaatoba. Wuxuu yihi 10-kii bishii Octoobar ayaa waxay soo, 10-kii bishii January ayaa waxay soo gaadhay war naxdin leh. Octoobar bay kala hadheen, November iyo December bay kala maqneen 2 bilood kadib kii kale iskaga ciirta. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan ismaqalay inan ay madar yihiin xaalad dana markii hore la socotay. Dabeedna waxay ii sheegtay, buu yidhi, inay shantii bisha la meheriyey inantii oo anigu meherkeedii joogay. Dabeedna wuxuu naxdintii adduunka ayaa isugu kay timi, jirkaygu waa gariiray, jag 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 jag. Dabeedna waxaan ku calooldaygay, buu yidhi, inaan weydiiyo yuu ahaa ninka mehersaday, ilaa isaga waxbaa ku taaganoo message buu akriyo. Ninkii la dhibcaha ahaa, shacaylkii la dhibcaha ahaa buu rajaynayay. Dabeedna waxay la yidhi waaba isagii. Wuxuu yidhi waxaan yidhi okay, waayahay, masaas ahaa, waayahay buu yidhi. Naxdin, murugo, cadho, muraardilaac intii way isugu soo kay darseen buu yidhi. Halkaa markay marayso wuxuu guriga baan iska tegay. Ilmada hana haybsan, murugada hana haybsan. Haddana waan dareemayay buu yidhi dee tanoo kale inay dhici doonto, maadaama aanu gabadhi kala hadhnay, inay tanoo kale dhici doonto dee waan iska dareemayay buu yidhi. Laakiin ninkii ayaa iigu daraa buu yidhi, ninkii aanu xaalkayaga is ogeyn ee aanu isxaal ogeyn ee aanu gabadhaba aanu darteed problemku noo dhex maray ee darteed dhibaatadu noo dhex martay hayay guursatay, taasaa igu sii noqotay buu yidhi bar weyn. Iska hadhadaafa meelahaygaasoo markay ahayd buu yidhi bishu 21-kii January, waaba gabadhii oo karkaraysa way soo wacday buu yidhi. Taleefonkaan eegay, jirkaygoo dhan baa qaboobay, waan gariiray, waan qaban kari waayey. Waxaan ku talagalay buu inaanan qaban. Haddana five times markay igu soo celisay ayaan wuxuu yidhi ka qabtay, cagajiid ku qabta. Halo, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ii waran, ma fiican taha, wanaagsanta walaalo? Waxaan doonaya inaynu kulanno. Hey, daqiiq kulanno. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan yidhi may, ma kulmi karno, dee waxaynu ku kulannay meesha ma yaalin. May, ilow ilow inaynu kulanaa jirta. Dabeedna waxaan idhi buu yidhi okay. Wuxuu yidhi aan soo tashado. Dee ila cid la tashan maayo markaase, waa uun iska dir ama iska sii eri ama in yar. Dabeedna wixii waan tashaday. Waxaan ihi warniyo wadaad hadda la kulmi weydona waxay moodaysaa inaan arooskeeda iyo guurkeeda ka xun tahay, iskala kulan oo gabadha macasalaamee. Cabaar kadib anoo halka iska gabacyeynaya, ila tashana talana ma jirto, cidaan la tashanayana ma jirtee, ayay igu soo celisay. Dabeedna waxay tihi may, ilow ilow inaanu kulanaa jirta.
Dabeedna waa yahay baan ku iri. Waxay soo saacadda ay soo wacaysaana wuxuu yidhi waa 4:50, waa shantii oo toban la. Dabeedna wuxuu yidhi waa yahay baan ku iri, waynoo hadhow iyo halkaa iyo halkaa meel ay dee isla yaqaaneen. Halkii baan iska maray buu yidhi oo gabadhii baanu tegay, waanu israacnay buu yidhi. Oo dee ilaa berigii hore waxaa la tegi jiray rasturaano, hudheelo, makaaxiyo. Dee waa gabadh marwaa hoo la qabaa, hadda xaguu la tegaya? Ban cidla ah, ban cidi joogin baan tagnay buu yidhi. Gaadhigii baan daaqadaa u furanay, dabaysha yar iyo hawada yar iyo macaanka yar iyo waxa soo dhacayana waad yaabaysaa buu yidhi. Xusuustii berigii hore kalaan marba gelaya kooma ah buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku ihi haye. Waxay tidhi niyahow dhibaataa haysata buu yidhi. Bay tidhi haye. Waxay tidhi burcadii ogeyd tog dheerba surinkaan ka laabto waad maraysaa, surinkaan ka laabto waad ila joogtaa, waayo waa miday gaari ku mareen iyo miday lugeeyeen. Wuxuu yidhi surinkaan ka laabtaba adigii baa hortaagan. Waa qof wax jecel iyada lafteedu. Waxaan se u malaynayaa marka iyadu kan way u hadhi lahayd, isagaa degdeg u gooyey xadhkaha. Ee mala haddii aanu degdeg u jari lahayn ee uu maacuudin lahaa ama uu odhan lahaa ismehersan ama wax odhan lahaa, way yeeli lahayd. Marka waxay tii maadaama aan meeshaan arko waa kaa arkayo, meeshaan maro waa kaa arkayo, halkeenu jacaylka abuuray aan arkayo, mar kastaba aad i hor taagan tahay, waxaan go'aan ku gaadhay in aan kusoo macasalamayo. Halkaa markay marayso bay gabadhii oohin qabsata, anna waa ka daba qabsada. Waxaan xasuustaa hees ahayd ay qaadi jirtay Ruun Xaddi, dhalaanimadeeniban axdiga wada dhiganayo, dheliga waa u diidayaa, dhankaaga ka feejignow, dhayu ma arkaan kolay qof meel dheer ka jire. Taleefanada soo dirmay, dhambaalada soo diro, dhegaha unigala soco. Heestaas ahayd. Runtii isaga waa markii ugu horreysay wax jeclaado. Iyadana waa saas oo kale, koley laba dhalinyaro bay ahaayeen. Marka waa jacaylkii dhalinyaronimo oo meel walba galay weeye. Marka wixii aniguna aan ku daray, halkii baan haddana maslaxnay. Halkii baan ku yidhi walaalo, shaydaanka iska naar, aniguna hadeerto dhibaato ma qabo. Anna waxaan kugu yimi inaan ku guurkaaga iyo arooskaaga iyo sheekadaada kugu hambalyayo, aynuna si wanaagsan oo sharaf leh u kala tagno oo aan dhibaato ku jirinin. Marka waxaad yeelaysaa adiguna caloolhurka iyo dhibka iska daa. Hadda mid baad calafsatay, aniguna waqtigaan sugayaa, laakiin inagu hadeerto sheekadii way naga dhammaatay, maadaama dee gabadh la qabo. Haddaynu soo baryo soo masuusuqi lahaynoo kala tagaasi aanu socdayna, dee maanta gabadh la qabo oo marwe abaata. Marka marwanimadaada iyo sharaftaada inaan kaaga ciyaaro, ama la yidhaahdo ninkii markii hore jeclayd ba dee la socsocda, ama ninkii bay halka marmarinayaan ama is arkayaan, oo gurigaaga iyo reerkaaga aad hadda dhisatay cusub aan dhib usoo jiido ma rabo. Markaa gabadh yahay waxaad yeelaysaa, jacaylku wuu jiraa, waana ina hayaa, waana inagu badan yahay, waana dhib badan yahay, laakiin waxaan doonayaa in aynu laabta iska ogaano, niyadda iskala soconno. Maxay tahay awal ina Amina Cabdullaahi intaynu isu imanano, niyadda unigala niyadda igala joog, niyadda aynu iskala joognaan doonayaa. Laakiin hadeerto ninkaaga iyo reerkaaga aad dhaqato dee, laakiin hadda xusuusta way iska jirtaa. Markaad xasuusato dee no problem, call me ama isoo garacdee oo yacnaha. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, mar haddii aad nin guursatay, taleefonkayga iska delete garee, nolosheeda iska delete garee, reerkaaga iyo gurigaaga ku ekow. Ilaahayna ha kuu calfo, wanaag iyo sharaf baan kuu rajaynayaa. Sidaasay inoo ahaanaysa. Iyadii way la qaadatay, waxay tii waa run, laakiin haddana jacaylka iyo dhibku dee ma hadhayo oo dadkan wax ka dhammaanaya ma jiraan. Dabeedna wuxuu yidhi sidii baan isku macasalaameynay, sidii baan gurigeeda ku keenay waqti dambe, anigoo weliba dhuumasho ah oo baqaya, oo ka baqaya dee ninkii inuu guriga yimaado yahdo meeda heblaayo. Inkastoo aanu dhisan dee markaan gabdhaha la dhisanna had iyo jeer ninku kuma soo degdego gurigooda, kuma soo degdego. Marka inay meelaha iska ballansadaan mooyaane. Marka wuxuu yidhi sidii baanu gabadhii gurigeeda ku keenay, 12kii habeeni baan keenay. Wuxuu ahayd buu yidhi murugada tii iigu darayd bay ahayd buu yidhi. Habeenkaa habeen igaga muruga badan ima soo marin buu yidhi, imana aan arkin runtii.
Marka wuxuu yidhi sidaasaanu gabadhii ku kala tagnay oo aan kaga imi gurigeedii kaga imi. Oon gabadhii kusoo macasalaameeyey buu yidhi. Dee macasalaamintaas kadibna dee mahadal baa yaallaba, dee mahadal baa yaalla, hadal baaba dee yaalla, waa kala tag weeye, Soomaaliya kala taga baa yaalla. Marka wuxuu yidhi sidii baan ku macasalaameeyey, gurigeedii ku geeyey. Gurigeedii markaan geeyena sidii baan anaguna ku kala tagnay. Anna aan, wuxuu yidhi, gabadhii dee gabadh reer ku noqotay, aniguna aan ku noqday buu yidhi. Hadeerto isna uu aabe ku yahay, saasuu aabe ku yahay. Marka sheekadaas January 21 halkaasay ka timi. Habeenkaas iyadu soo hadashay 11 casho kadib arooskeedii. Marka heestan idinku gabagabaynayaa, sheekadaasina way dhammaatay. Jacaylo badan iyo warar badan iyo sheekooyin badan iyo qisooyin badan insha Allah baynu wadaagi doonaa. Marka jacaylka iyo waxa uu yahay, askarinimada Run Xadi ba inoo macnaynayso, ku takhalusay gebigiisa oo ku takhasustay bahalkaba.
Kalgacaylku waa ciidan isiloo karaamaysan, waa cugaha soo
Doora ruuxii caqliga deeqa, waa cugaha soo doora ruuxii caqliga deeqa. Gabadha waan ka helaa, aad baan u jeclaa Run Xadi.
Kalgacaylku waa ciidan isiloo karaamaysan, waa cugaha soo doora ruuxii caqliga deeqa, waa cugaha soo doora ruuxii caqliga deeqa. Naxli malaha
Cadhadiisu cabar laabta kuma raagto. Taasaa xaqiiqo ah. Qofka markaad jeceshahay, dad si kasta isugu cadhootaan, cadhadiisu meel ma gaadho. Markiiba waxaad adigoo hadda halkii idinku halkii ka miisay, haddana ismaslaxaad yar kadib.
Naxli malaha cadhadiisu.
Haddaa xitaa kala tagtaan, cadho ma jirto, ma cadhoonaysid, ma cadhoonaysid, ma xanaaqaysid. Sida qofka ku maaga ama wax kuu geysta aad mar walba marka xasuusto u xanaaqaysid.
Waa gobiyo caadkeede, waa gobiyo caadkeede, intaan soo rogaal celino aan
Casuuno labadeen habeenkaas ay dacsubeen, aan casuuno labadeenu. Asalaamu calaykum.
Hey guys, don't forget to like, subscribe, and turn post notifications on. And I'll see you guys next time. Bye.